Hal nin, afar ninna way dhaawacmeen, isbitaalka la dhigay. Meeshiina waxaa ka dhacay fawdo iyo buuq. Barasaabkii magaalada wuxuu iska soo jaray ninka subaxii ha la aaso, magtana anaa bixinaya, beesha yadaa bixinaysa. Marka haddana waxba su-aasha jawaabi karaynin, markayna xijinin libax wanaagsan dadka kalaa weydiinaynaa, dadka kalaa wareysanaynaa, soo qabsanaya kina cay iyo reero kale inaad isku qaadi macna ma samaynayso.
Hadda ogaana kaaga jawaabay, wallahi anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga wadamada UK iyo maarata UK dan aad joogtid maarata dilal baa ka dhaca maalin walba iyo wax walba way ka dhacaan. Dee cidna ma buunbuuniyso cidna maanta oo adigoo aan jooginba meel aan u dhoweyn aan joogin weligaa arag Boorama oo aan ishaa ka qaadin ood garan Samarooba ma taqaanidba. Yaa ku baray Samaroob? Waxaad ka timaaday tuuladii yarada bariga Soole. Marka maxaa qofku ka maxaad uga hadli madlaascaanood qaraxyadu ka dhacay ka hadlaysa
War qofkan war ma haye. War adduunka war kuma platformkaasa lagu wada jiraa niyow.
ma garan.
Wax ka hadal ama iska aamu meesha.
Bal naga aamusi kan dee bariga Sool ka hadal inamadii raasar qaamay xabadda isla wada taasaa gubaabin nooga baahan oo khamriga iyo de markaad baal.
War bari soo laaya war diyoona maasha la qabso. War waxaan waxba meesha ku haya naga tuuro.
Muuriga gal, muuriga gal, arka bayaano soo dhawo. Mee labada wiil muuriga gala oo muur gala, muur gala, bas bas. Stop, intaa ka badan waqtigayga qaaliga inaan ku lumiyo nin baan soo dhawow. Arka bayaano soo dhawow, warbixin baan hayaa soo qortay, sii daa bal.
Adeer, waa idin salaamayaa. Waxaan la yaabanahay dadkan ay kaga dhigtay bariga Sool. Boqodharkeen baa dagaal ka dhacaya. Boqodharkeen ma bariga Sool ba? Miyaysan Togdheer ahayn? Miyaysan ahayn duleedka?
Nala yaabaysaan, Sool bay nagaga dhegan tahay.
Wax yar hadalka ii sheegay.
Oh sorry, gacanta iga dhacday arko, gacanta iga ka dhacday, sorry.
Ha, okay. Arrintaas hadda ka hadli mayno mawduuca, laakiin dadka
War bal soor baan islaa muur gal, soo muur gal bal halkaas ka dhacay.
waxaan ka hadlaynaa Boorama waxaa ka dhacay arrin aad u fool xun oo fawaaxisha. Waxa weye dad maxaabiis ah baa gurigooda lagu dhex dilay, weliba xabsi baa lagu dhex dilay. Arrin ka fool xun, dhacdo ka fool xun weligay ma arag mana maqal. Nin baa intii gurigiisa lagu xidhay, weliba fikir loo xidhay, ayaa haddana xabsiga lagu dhex dilay. Markaas haddana waxaa leeyahay mag baan ka bixinaynaa. Meeshan wax system la yiraahdo Somaliland kama shaqeeyo. Jabhad baa haysata, jabhadaasna dhaqanka cawaantay leeyihiin dadka maaragtay ee cawaanta ah, waayo sharci iyo nidaam maba jiraba. Dad masaakiin oo shacaba oo la xidhay oo ra'yi iyo mabda' lagu xidhay baa haddana xabada lagu furay guryahooda dhexdoodii. Marka waxyaalahaas oo kale waa waxyaalaha u baahan in laga hadlo, in laga dagaalamo.
War habeen dhow tolo qaar sarqaansan oo Laascaanood, jabhaddii Laascaanood ee bariga Sool, habeen dhow tolo bariga Sool waa la isku laayey ee arsenaashu ka buuxdo.
Waa dulmi, waa dhagar cad weeye, waa falxumo, waa disgusting.
Bal ka hadaltaa.
Weliba dowlad bay sheeganayaan, qaran bay sheeganayaan. 26 sano lahayn system baa noo dhisnaa. Marka systemkoodu ma noocan ba dadka shacabka in xabad lagu furo meeshan meesha dowladda.
Ma say bal wax u dhaceen, bal inaadan haddaad information hayso arka bayaalo wax tiraa saas wax u dhaceen, saas wax u dhaceen, sharax.
Nimankan inaad sababta loo dilo waxay ahayd xalay waxay ka cawdeen baa la yidhi. Qolkay ka cawdeen. Qolka waxa weeyaan meel aan hawo lahayn oo nadaafad lahayn oo ma taqaannaa cidhiidhi ah. Marka qolkii bay ka cawdeen. Dadka la dilayna waa dad Awdal State taageerayaal u ah, waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas marka xabad lagu furay, ma garata, oo la soo xidhay. Dulmi baa marka hore lagu soo xidhay. Waxaa lagu soo xidhay Awdal State bay taageeraan. Sababta loo soo xidhay taasay ahayd. Marka askari baa xabad ku furay. Askariga xabadda ku furay waa Garxajis, waa G36 baa la yidhi. Cire iyo isxigaan kan bara saabkan cire isxigaan baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi mag baan ka bixinayaa saaka. Anigu xogtaan haya waa taa, xog kale ma hayo, laakiin sideedaba anigu dhacdada waxaan u arkaa dhacdo aada u fool xun oo mataqaana aan shaqo ku lahayn.
Magta yaa bixinaya, magta yaa bixinaya, nimankii wax dilay baa bixinaya.
Garxajis baa bixinaya kulaha meesha ma Garxajis baa ka jira mise waxaa ka jira system? May systemkay sheeganayeen inaad arrintaa la yaaba waa taa beesha iyadaa bixinaysa maxay tahay?
Kayay shaqaan ku jiraayay, ninka naga qaba dee yunugu dheeraanin.
Haddii meesha dowladda ku jirto waxaa laga rabaa in la yidhaahdo askariga in la soo xidho, in maxkamad la soo taago, ma garat?
May waa saxan tahay, meesha systemka ka jira kama jiro, taa waa ku saxan tahay.
Ha, inaad in maxkamad la soo taago wey oo la soo xidho, laakiin beel baa bixinaysa maxay tahay?
Haye,
Meesha ma beel baa mise waa system? May systemka nidaam.
Asalaamu calaykum.
alaykum assalaam, waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Ah, waa dhowahay. Labadoo daqiiqo warbixin yar baan wadaa. Nin oday aan ahay oo kolley arrimahan waxooga waxaan rabay qolka inaan warbixin ka dhiibo.
Ma fahan bal maxaa dhacay? Ma arrintan ka war nooga haysaa mise war kale wey?
May, arrintan dhan shuqul kuma leh. Arrin ka weyn waaye oo Somaliland iyo
May arrin ka mawduuc kalaas ma war kaloo maxaya weeye? Mawduuc noocee wey?
mowduuc Somaliland iyo Puntland oo la isku darayo oo dowlad noqonayo oo ay wataan dowlado shisheeye.
Ma kaa habeen dambaan ka hadlaya, jimcaha ii kaalay oo muur ii gal, jimcaha ii kaalay, muur soo weynaada kaa habeen dambe jimcaha ka hadlaya.
Isbuuca dambe ii kaale, jimcaan ka hadlaya. Waa mahadsantahay. Ya ya ya.
Jimca maaha habeen dambe.
Ha, mawduuca mawduuc kale mar kale ka hadlaya, ii kaale.
UK habeen dambe jimca maaha.
Ha, kan mawduuc baa hadda ii saaran, marka mawduuc kale uma baahni.
Jimca maaha habeen dambe UK.
Bal asxaabtaadana falowda waxoogaa.
Muurka gal inaadeer, muurka gal, qurxo, muur gal. Maxaa tiri boqorada jacayl?
UK habeen dambe dee jimca maaha walaal.
Soomaalidu waa dad waalan. Qofka kusoo gelaya wuxuu ku odhanayaa Hindiya waxba ka dhacay. Dee maanta ma Hindiyaan ka hadlaya? Waa yahay.
UK warar kale balna sida warar kale, warar kale, warkan waxba kuma dhex jiraan maanta.
Haa, muurka ii gal. Libaaxa soo dhawow inaabti. Libaax waa libaax, ayaamahan ma arkin.
Inaabti waan ku salaamayaa, waan dhowahay eelo shalab walkarab baan ku leeyahay.
Ayaamaha TikTok waa iska daysay, maxaabad baa ka guursatay TikTok.
Maya inaabti, olimi abti, waxaan anigu maya way ga xumaadayba moobilka oo dabeedna waa iska shaqaynayeyba, waa iska shaqaynayay inaabti.
Soo wadani umaa doodi jirin? Wadani dadka masaakiinta maxaabiista bay laayeen. Maxaad warkaysaa?
Wallahi inaabti, horta wallahi maanta howla baan hayo, markaa war wax weyn ma hayo, hadalladaa duldulayo mooyaane. Laakiin dee kolley waxun baa dhacay. Dawaan wax iska dhecdhici jiro Soomaalida, dee Ilaahay meel ay joogtaba Ilaahay ha u tasiyeelee. Dee waa dad iska Ilaahay xagga rabiinkaale kaga dhacdo, isdilayo oo la islaynayo. Marka kolley waxbaa dhacay, inkastoo dee aanan wax weyn oo kayn aanan weli aragin dawaalka halkaas imka muuqaalkaas, laakiin war fiican kama hayo.
Reerkii masaakiinta ee Somalilanderka ee Samaroon baa kibir loola tagay oo laska laayay maanta.
Waxa
Haye, maxaa dhacay baa la inaabti? Bal hadda halkaa taataabo adiga dee warka haye.
Weliba iyagoo maxaabiis rasaas lagu furay, iyagoo maxaabiis ee qofku markuu xor yahay banaanka mari, markuu maxaabiis yahay oo jeel ku jiro waa kala dulmi badan yihiin. Waana kala waa wax bilaadnimada ka baxsan.
Oo markaa
Qof maxbuus soo xidhan inaad haddana xabad kusii furtid waa duulinimadaas.
Markaa waxaynu odhan karnaa waa political killing miyaa? Dee ila maxaa jira kacdoon ila qof xidhxidhanoo qof.
Dee haddana kula qoladii ganacsi waxay kule intay dadkii laayeen, annagaa marta bixinay noo aasa maayo barasaabkii dhammaa magaalada.
Maya, magta SSC baa bixinayse, ila SSC baa kacdoonka geysatay, SSC baa magta bixinaysa. Iyagu dadka way dejinayaan, SSC baa dadka kicinaysa, markaa SSC baa magta bixinaysa.
Foostada mararkaa nagu soo riixaysaa mar jecla mar jecla.
Waa SSC abtiyaaladii wey, SSC baa bixinaysa, SSC baa magta bixinaysa.
Dee adigu soo wadani beri aan ku oran jiray wadani dee dowladdii wadani aad taageeraysay maxaabiista inaad laysaan baa u taageerayseen libaax ilaa baan ku dhasay dadka masaakiinta.
Eh. Maya, horta wadani inaadki horta aan ku warrama. Wadani waxaa hogaaminaya waa nin dowladdii Soomaaliya soo tababartay, waa nin mas-uula.
Ilaa waxaad tirahdeen isbeddel baanu keenaynaa, isbeddelku wuxuu noqday inaa masaakiinta laysaan.
Maya, dadka isku soo dhowaanaya, dhibkaa yaraanaya, ummaddaa isku soo dhowaanaysa. Laakiin dilkan baa xun, dilkan iyo dee maxaabiistan iyo waxaan xadhigga maxaabiista qudheeda qofka in la xidhaba maaha. Qofka dee hadduu yadaa imika Awdal State baanahay, ilaa afkuu ka yidhiya maaho, meeshii maamul baa ka taliyo, system baa joogay. Qofka maaha in xorriyadda laga qaado. Hadduu qofku yahdo waan waalanayaa, ma waalan kartid, laguma xidhi karo. Hadduu yahdo Awdal State baan ahayna, dee laguma xidhi karo. Hadduu yahdo Soomaaliyaan doonaya ama Khaatumaanahay, laguma xidhi karo. Haddee dee wuxuu ka dhigay qof yidhi waan waalanayaa, hadduu yidhaa anuu masaajid ka bixi maayo oo kale, laguma xidhi karo. Waa saasay la mid tahay. Waxay qofku wuxuu afkiisa ka yidhaahdo oo aan ahaynba diintan waan ka baxay Islaamka, dee waxba laguma yeeli karo, ama aanu Ilaahay ku xadgudbin ama diinta Islaamka wax ka sheegin. Qof yidhi Awdal State baan ahay, ahaw ku soco, iska aamus. Haddee iminka Ingiriiska wanagaas qof walba calan buu sitaa, kii Soomaaliya, kii Puntland, kii Somaliland, meel walba waa la iska marayaa, kii Israa'iil, kii Falastiin, kii saasaa la isu dhex qaadaya. Qof qof eegayaa ma jiro, waayo booliis iyo law and order baa ka taliya. Waxa weeyaan public order.
waryaa War ka Falastiin dee ka daha odhane, ka Falastiin waa kee? Kala caddee, Falastiintu way badan tahay.
Ka Falastiin ee Qase ayaa halkaa lalu leeyahay maanta Manchester suuqii haddee city centerka.
Ma Falastiin baa ka hadlaysaa caadiga ahayd mise Falastiintii kale?
Marka waxa weeyaan qof laba iskama dadka eeg horta qof hadda waxaan xidhitaanka nimiyo koorsooyin baa jira, lady sarkaal baa jira, qofku tababaraa loo soo galaayo waxaan ixtiraamka iyo allakabaqa iyo xortiyad qowlka iyo yacni islaan waxa weeye xaquuqda aadamaha tixgelinteedu waxa weeye qofku waa wax uu bartay, loo sheego, lagu soo koriyo, laga dhadhiciyey. Qof iska xidh ama iska dil kolley wuu dhimanayaa. Maxaa imka Afrikaanka xidhan foosh lee madmadow loo siinaya cuntada ee leeg soo dhawaada guryaha loo gelinaya, kolley wuu dhimanayaae dhigiya int adeeg. Marka iska xidh qof isaga baahan oo shaqo haysan oo laga yaabo in shaqa la'aanti haysaba iska xidh. Dadkana imika Soomaaliya jooga ama Somaliland jooga ama jooga.
Wareedha libaax, Libaaxow, horta libaaxow, aniga horta habar jeclada iyo madaxweynuhu daacadda way ka fogtaa iyo ilaah ka baqa.
Waa
Qarankaa wareeriyey. Wareedhe, xabsi dad masaakiina ku xiran yihiin oo adigu u dowladaynaysid, adigoo qabiila waxaad u dowladaynaysaa qabiil kaloo kula degan.
sax. Sax.
Baad waxaad ugu dartay adoo u dowladaynaya, baad waxaad ugu dartay inaad layso, inaad disho, inaad xabsi ku ururiso, inaad ku ciqabto.
Ha.
Markaasaad weliba sii dulminaysaa. Waxaad leedahay intaad odhan lahayd waxaan dhacay waa wax khalad oo cadaalad darraa, waa waxaad kusii dulminaysaa leedahay. Qaranku wuxuu yidhi qaran meeshan ma jiro, meeshan waa qabaa'il.
Inaad
Hadda adigu qaran isku haysatid, isagu wuxuu isku yaqaanaa nin reer Boorama oo Samaroona oo Awdal degan oo isagu leeyahay oo qabiil isku haystaa. Hadduuba kugu saboodgay inuu xitaa Soomaalinimada waxaad aaminsanta kula aamino, ma waxaad ugu dartay intaad xabsiga ugu tagto inaad ku disho, ku xidhxidho, intaad wiil yar oo maskiin oo Ceergaabo salkeeda ka yimid ama Itoobiya salkeeda ka yimid Boorama maayir barasaab ka dhigto, haddana idab darro kusoo qoro Facebook ama Twitter ama TikTok yidhahdo wixii xasaaka meesha ka dhacay, af saddex ninna waa dhaawacmeen, hal ninna waa dhintay, ninka aroortii ha la aaso, magtiisana annagaa bixinayna.
Okay.
Ilaa baan kugu dharshay. Waxaa fiiri, waxaasaad weliba libaaxoo sabood garaynaysaa. Ma qabiil baa hadda ku sabood garayn?
Maya, anigu ma sabo may naabti may.
Ma dhaqan islaam baad ku sabood garayn? Ma nidaam dowladnimaa ku sabood garayn? Maamul goboleed maxaad hadda ku sabood garaynaysaa dadka noocaas?
Waxaan ku saboodgaranayaa horta marka ugu horeysa dowladnimada Ilaahay baa yidhi dowlad noqdo oo dadka in kala dambeynta la tixgeliya weeye iyo nabadgelyada la dhowro iyo ixtiraamka la is ixtiraamo. Meeshana maamul iyo system baa ka jira wanaagsan oo 34 sano ka tegay intaan Soomaaliya ka badan deganaansho iyo xasilooni iyo kala dambayn iyo qof walba meeshuu seex xasho ayaa ka jirta ilaa aan been ahayn. Okay, wax way dhacaan, bal halkan ba wax ka dhacaan haddii laba gaari isku dhacaan adigaa kufa meelood u kula geli karaa, laakiin waxaa jirta siday wax u dhaceen wixii investigation baa loo baahan yahay, kabacdi enforcement lagu.